Magaalada Burcana, shirkadda iibinta qalabka baabuurta ee Abka Spare Parts ayaa duleedka degmada Qoyta kusoo bandhigtay dibiyo ama lo iiba oo Holan ah. Xaaji Cabdilaahi Xirsi Abko ayaa sheegay inay iib yihiin dibiyadani, islamarkaana ugu baaqay cid kasta oo jecel iibka dibiyadani in ay shirkadda Abko ay diyaar u tahay.
Aynu ka arkaynaa waxa weeyaan waa dibida nooca loo yaqaano Hollandka. Dibidaasi loo aan leeyahay oo Hollandna oo aan ku hayo Maluugta oo Geed Deeble ka yara hooseysa ayaa dhashay, laakiinse halkan oo imiga magaranaysaa inaan Qoyto ah waxaan u keenay inay magaranaysaa inaan daaq ahaan baan u keenay. Yani halkan magaranaysaa markaa waxa weeyaan waxaan imigana usoo caradeen usoo bandhigay weeyaan TV-yada iyo website-yada usoo geliyay waxa weeyaan in dadka jecele danaynaya inay loodooda ku darsadaan si ay ugu tallaalato loodaa, magaranaysaa inaan Hollandkii ayaan magaranaysaa halkan magaranaysaa usoo TV-yada iyo magaranaysaa website-yada usoo dhigay. Marka ciddii jecel ee danaynaysa inay magaranaysaa loodooda ku beeraan oo ay u dhasho lo Holland oo environmentkana magaranaysaa la qabsanaysa oo magaranaysaa aad tayo wanaagsan leh, waxaan kula talinaya inay dibidaa iibsato. Kii laba iibsanaya, kii saddex iibsanaya, dibi badan oo ilaa dhowr iyo tobanan anigu hayaa. Qofka wixii uu doonayana waa laga iibinaya, kii xaba doonaya, kii laba doonaya, kii wada doonaya, adigu waa iibu joog. Waxaana lagala xidhiidhaya shirkadda Abko Spare Parts. Sidaasaan magaranaysa idin ogeysiinaya. Insha Allah ciddii danaynaysa waxaan leeyahay kula talinayaa inay dibidaa iibkeeda kasoo qayb galaan.
Dibiyadani ay soo bandhigtay shirkadda iibinta qalabka baabuurta ee Abka Spare Parts ee uu mulkiilaha ka yahay Xaaji Cabdilaahi Xirsi Abko ayaa ah kuwa ay muddo ku xanaanaynaysay shirkaddu beeraha shirkadda ee ku yaala duleedka degmada Qoyta. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Eryal, Burco.